Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharax xildhibaan federaal Soomaaliya Saynab Xuseen Maxamed oo isku soo taagtay in ay noqoto xildhibaanada soo socday baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha taageerada loogu muujinayay waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si wada jir ah u taageerayaan musharax xildhibaan federaalk Soomaaliya Saynab Xuseen Maxamed oo ay sheegeen in ay wax badan u qaban doonto bulshada ay kasoo jeedo.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada dhaarta u dhiman tahay, musharaxa golaha shacabka, Xildhibaan Saynab Xuseen Maxamed. Xildhibaan, si gaaraan kuu salaamayaa, garab iyo gaashaanna waa kuu nahay, Ilaahayna waa kula jiraa subxaana wa tacaala. Intaa kadib, bal anugu oday baan ahay soo jireen ee xoogaa suugaanaan isku yardayaya. In dhowey sidaydaba suugaantii maansada sadarkeedii waan xidhay, maantaan saafayaaye safkan i hor jooga iyo ha maqleen Soomaalidu. Wiil yaroo saaqid iyo saqiira iyo saaqid aan wax tarayn baa siyaasadda u dirnaaye, hablaha ka sarreeye xilka maa wax ka siino. War hablaha ka sarreeye xilka aan wax ka siino, Saynab baa u horraysee sanadkan ha la doorto. Afartaa mid sifeeye si kaleetiya maaso. Saynab aan wax ka sheego, waa siyaasiyad fiican, karti eebbahay siiyey, xaajada ma sarrigto, runtay saafi taqaan, allihii ina siiyena mahad baa u sugnaagtay. Sanadkan ha la doorto, xilka guudka u saara. Afartaa ma sifeeye si kaleetiya maaso. Sabadaa Kismaayood iyo suuqan Xamarweyne iyo Saylac iyo Awdal Soomaalida ku nool ayadaa isu keenayoo kartibaa eebba siiyey. War Saynabtaa ha la doorto, xilka guudka u saara. Askartaan saranseertay, askartaan saranseertay, garaaday siinoo xidigay saaranayaane, Saynabtaa ha la doorto. Saynabay dhegayso, allihii saatirahaye samadaa korotaagiyo makhluuqoo dhan sameeyey, subxaankaan baryayaaye, suuradaha qur-aanka iyo sabaxooyinkaan akhriyeye, waxa aad sugaysoo khayra Ilaahay ha ku siiyo sanadkan lagu dooray. Horta aniga sawdkaygu waa intaas. Waxaan idiin sheegayaa suldaan, suldaamada aad nagala joogto aad iyo aad baan idiin xabannaa. Xaqiiq dhallinyaradii haddaan nahay, gabdhaha saanigooda suldaankii aan keenayn sanadkan waa xiraynaa ee alla ogaado. Waxbaan idiin sheegi, raggow xooggan aan ku ordayno iyo xikmaddan iyo kartidan allihii xakiim ahaabaa xayaatadan iyo geliya xaggee baynu ka keenna? Bal horta xaawalaydaan ka keenna, xamilkii uurka hooyo iyo xambaarkayna qaadiyo xooxdaan ka shaqaynay. Haddii aynu xisaabno xoolo gooye, bal sheega, ii sheega, xoolo gooye ma gudayna xaqooda. Xaawalayda dhammaanteeda qoondadaa loo xiray maanta hablaha aan ku xurmayno. Intaasaan idin leeyahay. Saynabay, waa ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Ilaahay waxaad sugaysoo khayra ha ku siiyo. Ma fahanta? Saasaan leeyahay. Anigu haddaan shareecada islaamku noo diidayn, madaxweynena waa ka dhigan lahaa, laakiin shareecadii baa noo ogol, dad islaamaanu nahay. Waxaa ii soo haray waddankeenna. Waddankeenna sumcaddiisa innagaa dilay, innagaana hagaajisan karna haddaan Soomaali nahay. Yaynaan afar qoloba, afar qofba intay qolo ahaan isugu timaado oo meel isugu tagto, annagoo reer hebela waxaan leenahay yaan la odhani, ha laga tago. Annagoo reer hebela meel ku gaari mayno. Waxaan meel ku gaaraynaa annagoo Soomaaliya, annagoo islaama, annagoo midaysan yaan meel ku gaari karnaa. Intaa nin walowba niyeyso, gabarh walayba niyeyso, xilna dalka waad ka haysaa, waayo xil baa kaa saaran. Warqadda dhulka ku dhacday qashinka haddaad ka qaaddo, xilkaagii waad gudatay, baldaa xil laguu doortee. Intaasaan idin leeyahay. Hadalku waa badiyey, igana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Saynabna ha guulaysato. Billahi quwati maxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan beesha joogaan.
Marka waxaan rabaa inaan isxasuusino ama idiin sheego. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, mudanayaal iyo marwooyin, dalkan aan hadda aad joogno, dalkeena hooyaa, xooguu haysto waa dhalinyaro, maskaxda uu haysto waa dhalinyaro, dhaqaalaha uu ku faanayo uu haysto waa dhalinyaro, waxa uu ku faanayo adduunyada ama dalalka ugu faanayo waa dhalinyaro. Marka waxaa rabaa inaan isla dhano, haddii aan rabno inaan wax ka bedelno dalka xaaladuu ku sugan yahay, waa inaan wax ka bedelnaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka. Marka horaan usoo aragnay booskan hadda musharaxnimo dad badanaa hore usoo qabteen. Marka waxaa rabaa haddii macquulta, waxaan ka codsanayaa inaan wax ka bedelno. Marka sacabna idinkama hayo, ma aqaan wallah. Marka waxaan codsanayaa cidda milkiilayaasha codkooda, taladooda inay noqoto mid u abaabulan qaran. Waa in aad u abaabulantihiin mustaqbalka wax ku salaysan. Markaan fadhino jaamacadaha ama markaan doodayno, waxaan ku doodnaa haddii aan dhalinyaro ardayda ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku mutaysanay haddii aan ahay xaaladda hadda aan ku joogno, maxaan ku mutaysanay haddii aan ahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed? Taasna ma aqaan. Waxaan khudbadeeda kusoo dhaweynayaa gabay aniga sameeyey, inkastoo waxba aqoonin, aqoon igama ah, waxaa iska qoro waaye. Marka markay horumar joogtiyo waxqabad loo hartirinayo, habeen laguma dhammee, raggay kaga horeeyaane, hididilo guud iyo bulshada himadooda dhan qalbigay ku hayaane, in badan wayna helayaane. Hagar laguma sheego runtay sii hoshaane, abide sidii lagu heshiiyey waqood hoosha u qabtaane, hala doorto waa talada guud, hiiro waa dumare. Dhanka hoose haddii aan usii degaandego, hooyo Seynab waa howlkarkii loo hibeyn jiray astaamaha hoggaanka ku idil oo xaqiiqo ahee, raadaraday haysataan laga helin ruuxee, bulsho hiirsi doonaysaan, bulsho hiirsi doonaysaa hoos u socod diidan, horjoogaha unbaa lagu gartaaye heerka uu yahay, halka ugu sarreyso aqoon hodan ka joogtaaye, hala doorto Maam Seynab, hiiro waa dumare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay guud ahaan beesha Ajuuraan. Horta xildhibaano badan wayna soo mareen, horena waa u soo aragnay, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay walaasheen Zaynab inaan ayada garab siino, ayadana ay soo baxdo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba ay berri ayada garab u noqon doonto insha Allah. Ilaahay meeshiisan hanagu aadiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan ay ugu horeyso sharaxadda Zaynab Xuseen Maxamed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada, ugaasyada ugu horeeyaan iyo odayaasha dhaqanka, kulligiin waa idin salaam. Salaan kadib, khudbadu waxay ku wanaagsan tahay horta marka hore inaa diyaarta ma inaa ka qayb qaadato. Marka hore waxaan filayaa wixii xigmad ahaa, wixii maxaa la yidhahdaa ammaan gabadha loo jeedin lahaa, ragaa igaga hormaray, dhib male. Marka waa ka dabageynayaa. Horta Zaynab waa la sheegay gudaha waxay ka qabatay, laakiin waxaan la sheegin Zaynab Yurub ilaa iyo North America ayay waxay ka soo qabatay howlo ka fara badan. Marka waxaan leeyahay horta intaas alxamdulilah, waa qof dadaal badan, dadaalkeedana waa la qiray. Marka waxaan ku boorin lahaa oo ku dar lahaa dadka ay ka go'an tahay taladeeda xildhibaannimadeeda, sanadkan waxaa jira wax yar oo isbeddel ah. Xildhibaanka macnihiisa waxaa moodaa waagii hore inaan si fiican loo fahansaneen, laakiin waxqabadkiisa iyo tayadaradiisa markii la arkay sanadihiina soo dhaafay, waxaa la ogaaday in loo baahan yahay xildhibaan taya leh. Xildhibaanku beesha keliya ma mathalo, xildhibaanku wuxuu mathalaa ummadda Soomaaliyeed. Waa parliament. Parliamentigana waxaa macnaheedu waa sharci dejiye, waa maxaa la yidhahdaa ilaaliyaha ku xadgudubka Sharciyada waa u dhaxeeyaha beesha iyo dowladda. Sida hadda nooga muuqata, dadka badan oo hadlayay waxay afka ku dhufteen in ay waayeen xuquuqda ay ku lahaayeen, waxaana keenaysa matalaal darada beeshu ay geysay xildhibaan markaa ama aan fahansanayn amaba laga yaabo inay masaalaxa uu ka hormariyo, annagoon dacaayadaynayn, laakiin wax la arkay noqotay. Reero badan ayaa saas waxay ku waayeen xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda dhexe, ilaa cid soo gudbinaysa rabitaankooda ma jirto. Marka xildhibaanku yuu idila sahalsanaanin. Aniga waxaa jira halaysar aan suubsaday oo la yidhaahdo, oo ah sanadkaan rabna inaan kacaanka aan ku qaadno xildhibaanada inay tayo yeeshaan. Yuu naga noqonin hoo ee igey, ee ha noqdo nin wax qabanayo. Haddii hoo egey noqoto, waa soo aragnay xildhibaan la iska geeyey, dadkana raali geliyey, in yarna raali geli. Marka waxaan rajaynayaa oo adinkana idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Zaynab inay noqoto qofkii ku mudnaa ee adinkana wax idii tara, annaga ummadda Soomaaliyeed ahaane matalaad fiican ka qaata meeshaas. Waana idinku mahad celinayaa sida wanaagsan.
Urintii Ilaah baa mahad iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala, abuuraha koonka. Nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeela rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaarsiiyaha diinta sharafta leh maanta aynu ku nool nahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta meesha ka soo qayb gashay, odayaasha, ugaasyada, nabadoonyada iyo sidoo kale habeenka aad ku quruxda badan maanta soo garab istaagay, maanta kasoo qayb galay barnaamijkan aadka u quruxda badan, loona baahnaa in dabcan dhowr siyaabo ay dadyo fara badan ay kaga daysadaan ka qaybgalitaanka, taageeritaanka barnaamijyada noocan oo kale ah. Intaa kadib waxaan maanta meesha iskugu joognaa inaan taageerno xildhibaan reer federaal Saynab Xussein Maxamed, oo maanta aynu ognahay inay tahay qof shakhsiyad dabcan wax badan soo qabatay, waqti xadirkaasna loona baahnaa mar hore inay beeshii ay usoo degdegto si ay heli hooy u siiso. Sidaa darteed waxaan iminka meesha ku caddaynanaa, anagoo ku hadlayo magaca dhalinyarta beesha Ajuuraan, lama kala saarayo. Ajuuraan waa hal xubin, Ajuuraan ma mudna in la kala saaro. Waxaan dabcan soo aragnay xiliyo kala gedisan oo aad u daran inta lagu jiray burburkii iyo sidoo kale dowladihii ugu dambeeyey maantii ay waddanka soo maray, in dhalinyartu ay weeshay oo weysay xuquuqda ay ku lahayd dowladda iyo sidoo kale dhan walba haddii ay albaab ay gargaraacaan laga furi waaye. Maanta waxaan ognahay Zaynab inay tahay qofta keliya og meesha kabta ay ku dhegan tahay. Kabta waxa English wuxuu leeyahay, "He who wears knows where the shoe pinches." Qofka kabta wata ayaa ogaan kara kabta meeshay ku dhegan tahay. Xildhibaanada maanta oo musharaxadda ah, waxaan 100% aynu hubnaa in ay tahay qofka keliya og kabta meeshay ku dhegan tahay. Waxaan caddaynaynaa, anigu ku hadlayo magaca dhalinyarada beesha Ajuuraan, khaasatan Waalmage, in aan hil iyo hoo aan ula taagannahay inaan garab istaagno halaaba. Intaa kadib meesha dhabarkayga waxaa ku qor, waxaa la socotaan Xaawo Taako waa qofma. Xaawo Taako waxaan la soconaa waa geesiyad aad Soomaalida la wada yaqaano, xitaa caalamka laga wada yaqaano, waxayna ahayd xoriyad doon aad ugu soo halgantay dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la soconaa waxay ahayd shaksi lug ka dhintinayo hintiska, waxaa lugteedii ay ka rabaaniga ahayd ee ka dhintinaysay ma aysan dabcan ka hor istaagin in ay u halganto xorriyadda, iyadoo waqti xaadirkaas een gabagabadii 1984-tii aan filaya, waa 1948-dii, iyadoo halgan ku jirta ayaa dabcan weliba canuga hadeertaan ay xiran tahay, iyadoo u xiran ayaa dabcan meesha ku nafbaxday. Taa marka waxay muujinaysaa dumarka inay leeyihiin dabcan darajo aad u sarreyso marka loo eego bulshada. Maxaa yeele mar waynoo dhaxaan, mar waa walaalahayni. Marka waxaan dabcan la siiyo Zaynab, waxaan filayaa inay u qalanto. Weliba hadeertaan waxay ka soo tagtay Ilmaheedii bal eeg, maxay ugu soo tagtay? Waxay haystay nolol tan ka gedisan oo ah iyadoo qurbo ku noolayd. Maxay qurbaha ugu soo tagtay iyadoo meesheedii iskaga raaxaysan karta? Waxay meesha u imaaday damqasho inay u damqatay waxa meesha ka socday, sidoo kale inay wax u qabato dalkeedii iyo sidoo kale dadkeedii. Marka insha Allah taala inaan taageernaa, inaan taageerna diyaar ma u tahay? Ma u nahay Zainab? Diyaar ma u nahay? Annagana waxaan nahay baalashay ku duuli lahayd oo dhalinyarada ah. Waxaan diyaar u nahay inaan baalasheedii si rasmi aan u buuxino. Hada wabilahi tawfiiq.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo aan isugu imaanay Seynab Xuseen Maxamed oo u taagan xildhibaannimadii kursiga beesha. Haddaan nahay dhallinyaradii beesha, waxaan leenahay xildhibaan Seynab waan ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay, gacmo furan aanu kugu soo dhoweynaynaa insha Allah. Kulley siday u badan tahay waana la hadlay oo horeyna waa loo sheegay. Ragga waan baroobeynoo waa aragnay, wax la taaban karo ee hadda beesha ee u qabteen na ma aanan arag. Hadda waxaan rajaynaynaa oo aan u baahannahay haddana dhinaca haweenka bal inaan fiirino. Marka haddaan nahay dhallinyaradii, xildhibaan Seynab aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay, heel iyo hoo. Haddii cod oo noqotana codkeena waa xaggaaga hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka saasaan leenahay. Dhammaan dhallinyarada kaleetana waxaa ugu baaqayaa oo beesha in ay garab istaagaan walaashood si ay wax ugu qabato. Bal aan u fiirina haddana bal dhinacii dumarka. 2000 dowladdii lagu soo aas-aasay Jabuuti ilaa haddeerta waxaana hortaagan waa rag oo is soo bedbedelay, ayagina wax la taaban karo hadda beesha ay u hayaan ma aanan arag, oo aniga aan ka mid ahay xataa laftirkayga. Xataa ani haddaan meesha imaan lahaa oo Ilaahay ii qadari lahaa, kolay dhaliishaas lay lahaan lahaa. Marka bal tookadan aan ku fiirino dumarka. Odayaashana waxaa ugu baaqayaa inay bal tookadan ayagana, maadaama ayaga hadda wixii gacanta ay ku hayaan oo hormuudka ay yihiin, waxaan leenahay bal dhinaca gabdhaha tookadan aan fiirino oo hadda ay ugu horeyso xildhibaanadeena Seynab. Marka waa idin salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba meeshaan fadhiya mansabka iyo mudnaanta uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa mar koowaad. Marka labaad waxaan aada u soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha aqalka golaha shacabka ee Marwe Saynab. Waxaan leeyahay soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa maamo loo baahan yahay, waxtar badan waxay guddiyo waxay gashana de idinkaa markhaati ka ah oo ilmaha agoonta ay aada u kaalmaysaa, dadka maxaa la dhahaaye binaanada jiifo, guri la'aanta ay u kaabin garaysa, ayadoo waxba ahayn oo waxna haynin, waxna sidin, gacanta waxba ku sidin, ee haddana markasta waxay u taagan tahay mise rabtaa inay caawido haweenka, caruurta, ilmaha agoonta aabba la'aanta ah ay always ay jeceshahay inay caawido. Waxaan leeyahay soo dhawo. Teeda kale, maadaama oday dhaqmeedada iyo bulshada ay ka dhalatay Saynab ay joogaan, anna ahay bulshada rayidka oo Saynab u dhow, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa qoonda haweene waxaa jirta 30% ay baarlamaanka hadda beryahan dambe ay wadaan oo ururada haweenka ay wadaan, wasaaradda haweenka ay wado. Qoondadaas waxaan leeyahay 30% kuraasta gabdhaha laga bilaabo, Saynabaa uga horeysa, ha loo xiro. Odayaashaan ka codsanayaa, beesha dadka kasoo matalaan ka codsanaya dhammaantooda, qoondada haweenka waa geedka go-an. Marka raggiin waxaa ku dadaashaan qoondada haweenka. Saynabaa ka koow ah, waa gabar, waa hooyo, waa qof markasta taagan hiil iyo hooba. Marka waxaan leeyahay soo dhawow maamo, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay, laysma yaqaano. Koow awalan waxaan ku bilaabayaa bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan wax ka sheego ama aan ka caddeeyo. Aniga hooya ahay, hooyo waxay gashay waxay gudan hooyo kalea fahmi karto. Saynab maanta waxay u sharaxan tahay ama ay rabtaa inay noqoto xildhibaan. Xildhibaannimadaas waxaa garab ordaayo oo inay xusul ku riixaan rabaan rag waaye. Rag waa soo aragna, meeqa sanaa dowlado isdhaafdhaaf aan helnay, rag waxay noo qabteen ma laha. Maanta waxaan rabnaa Saynab Xuseen Maxamed inaan codkeena siino, annagoo beesha ay matalaysa oo ay ka soo jeeda ah. Waxaan siinaynaa codkeena, waa haddii oo dadkeeda ay dooranayaan. Annagaa doorana Saynab, annagaa raalli ka ah, annagaa rabno. Waxay gashay iyo waxay gudana waa ognaha, waana naqaanaa.
Haddaba dad badan oo dhibaataysan ee wax u qabatay, dad badan oo dhibaataysan ee wax u qabatay, dad badan oo dhibaataysan ee og tahay, dad badan oo dhibaataysan oo xildhibaanada maanta jooga oo beesheena matalayo aysan warka haynin, iyada warka haysaa jiro. Ninkii ogaa og, annagoo dhan waa wada ognahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dooranno, codkeenna aan siino walaasheen Saynab Xuseen Maxamed. Haddii aan codka gacanta annaga aan ku hayno, saasaan ku siinay xildhibaanadeeni waaye, iyadaa noo matalaysa beesheenna, iyadaan dooranay, ma isku raacnay? Teeda kaleetood, waxa aan laga maarminaa jiro oo aadanaha aad iyo aad ugu baahan yahay waa duco. Saynab aan u ducayno in uu Ilaahay Rabbi subxaana qaadira garabkeeda galo, guushana Ilaahay siiyo. Aan u ducayno. Tan labaad, ragga waa soo aragnay. Aniga idinla hadlaayo waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo ka dhashay beesha ay Saynab ka dhalatay. Haddana xildhibaanaa noo joogo miiska noo matala, sanad walba xildhibaanaa noo soo fuulaan. Xildhibaanadaas aniga shaqaalo dowladeeda ahay. Xildhibaanadaas meesha noo joogo oo noo saaran, aniga ahaanteyda dhowr jeera u baahday, wax ay ii qabteen ma jirto. Maanta waxaan leeyahay gabar aan fiirino, ragga gabaraa ka fiican, gabar aan fiirino si ay wax noogu qabato gabadha aan aragno. Sidii raggii hore iigu horreeyey oo ay sheegeen, hooyo inaanan laga maarmin. Teeda kaleetood, cunug yarkaa markuu jiran yahay, wiilkaa habrintaa u hashiiri, markuu cunug yarkaa uu jiran yahay, dhakhtarkiisa wuxuu weydiiyaa brim festival hooyo see loo haayaa. Hooyo waa dhakhtar aan la ogeen, baahideenna og tahay, xanuunkeenna og tahay, aradkeenna og tahay, meeshay dhaxanta naga soo gelaysay og tahay. Saynab aan dooranno, ma isku raacna dadow? Saynab Xuseen Maxamed waa xildhibaanadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsantihiin.
Halkan waxaan isugu nimid maadaama ay soo dhowdahay doorashadii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed haddaan qaldaneen, lix inay iska noqotona waa iska dhici kartaa. Laakiin sida hadda aan maqalnay, qaabkii gabdhaha Soomaaliyeed oo doorkii ay ku lahaayeen haweenka qoondadooda sidii ay u heli lahaayeen, waxaan maaragtay arrintaas annaga wakiil nooga ah dhinaca gabdhaha, qoftii ugu horreysay uguna xaq badnayd ee intaasoo xafladood dhigtay u soo bareertay dalkeennan maanta nabadda ah, waxaan ugu hambalyaynaynaa si gaara iyo si guud ahaaneedba. Marka aan sidaas leeyahay, waa gabadha intaasoo qaxootiye ah oo beesha ah iyo Soomaaliba aan dhaho u geysay raashiin bisil iyo raashiin cayriin ah intaba, taasoo ayada iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho ay isla wadeen. Intaas waxaan idiin raacinaya, warka inuu sii bato ma rabo, wakhtiga waa iska kulul yahay. 114-ta ayaan idinku salaamaya. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya, nimo annaga horta ummad muslim ahana, kow horta Alla ka cabsiga. Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin waa laga cabsadaa. Kow Alla ka cabsiga, kow wax walba ka runsheegidda, inaan ilaalino sharafta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed inaan ilaalino. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?